Ciidamada Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen gudaha dalka Kenya, gaar ahaana deegaano ka tirsan degmada Wajeer ee ismaamulka Waqooyi Galbeed ee Kenya. War saxaafadda loogu talagalay ee kooxdu soo saartay ayaa waxay ku sheegeen inay halkaas ka soo afduubteen ciidan Kenyaana iyo sidoo kale gaadiid yaryar oo ay adeegsanayeen. Qoraalka Shabaabku soo saareen ayaa waxaa lagu yidhi: Howlgal qorshaysan oo ay mujaahidiintu ka fuliyeen deegaano hoos yimaada magaalada Wajeer ayay ugu suuro gashay inay la wareegaan gacan ku haynta deegaankaas, ayna qafaashaan ciidamo ka tirsan booliska dowladda Kenya. Toddobaadkan gudihiisii ayay ahayd markii Al-Shabaab ay meel u dhow deegaanka Amuuma oo hoos taga Gaarisa ay ku weerareen kolyo ay wateen ciidamada Kenya. Ilaa hadda wax wara lagama hayo dhinaca dowladda Kenya oo la xidhiidha howlgallada ay sheegeen ciidamada Shabaabku inay ka fuliyeen gudaha dalka Kenya. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2011-kii ayay ciidamada Kenya gudaha u galeen dalka Soomaaliya, iyagoo xilligaas sheegay inay ka hortegayaan afduubyo ay Shabaabku ka geystaan xeryaha qaxoontiga ee ku yaala Kenya. Waxaana marar badan lasoo sheegay gaboodfallo ay ciidamadaasi u geysteen dadka rayidka ah ee aan hubaysnayn.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.